Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub ee walaashii Ruumi Janaalo inala albeyd beytkum albeyd beytkum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada axbaabteeda meel walba adduunka aa ka joogtaan. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad, cimri dhir ayaa inii rajeynaya. Fiideo cusub, maalin cusub. Haddaa igu cusubtaa channelka, subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee, comment qurux badan halkan nooga soo dhiibo. Sida caadada ahba waa maqanahay. Maanta waa maalinta ugu horeysa oo aan banaanka u bixi doono. Waxaan rabaa inaan bal aan jawiga soo firfiirino oo aan xoogaa soo warwareegno aniga iyo caruurta. Marka insha Allah dadka inta badan waa hurdaan, marka waa aroor weeyaan. Soo dhawaada inlayna waa soo fiirinaynaa, ininkan waa nala soo fiirinaysa. Halkaana isku diyaarinaya, waa soo labistaa, ujeedaan dharkayga soo gashtay, yaa cambuurkayga arka waxayga soo gashtay. Wejigayga waxaan marsanayaa xoogaa kareen iyo gacmaha ayaan kareen marsanaya iyo wejiga. Kabacdina xamuurad yaraan dhac isku siinaya, kadibna saasaan diyaar ku ahay. Nala socda dee walaalayaal, nala socda. Maalintii ugu horeysay aan usoo baxno banaanka weeyaan. Waa soo wareegeynaa. Meesha inaan soo dhex barano oo kusoo dhex wareegnaa maanta usoo baxno. Marka insha Allah inkan kaalay ila soo wareega, ila soo fiiriya meesha aan halkaas khasaaladihii weeyaan. Dharka hadii kaa wasaqoobaanaad ku dhaqanaysaa. Halkaana musqulaha publicada ah waaye. Dad baa waxay degan yihiin. Xagee u noqotay? Xagee aade? Intee noqone?
Ik weet niet wat ik deed. Ik weet het. Ja, wat? Ik ga daar niet van moeten. Wat doe je? We gaan
Isbeeltoon kale xagga midda fiican xag ku taala aadisaan kaalay dee hooy.
Elke ding is het €1000. Hoeveel ga je pakken?
Dad baa waxay degan yihiin guryahan. Dadka guryahan degan waxay iyagu haystaan musqulaha publicada haystaan, waayo ma rabaan guryo raqiis ah iyo guryo oo raqiis, meel raqiis ah rabaan, ma rabaan meelo qaaliya ma rabaan. Marka meelahaasoo kale alaabtooda iyagaa wata, qalabkooday wataan, qashinkooday wataan, gaaridooday wataan, musqulaha iyo waxa laga kireynaa iyo booska ay degaayeen. Khatar.
Ping pong. Mogen chip?
Ja.
Mogen chip? Ja?
Chips ah.
Ja, dat is
Hadhow, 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 hadda maxaa keen keen keen. Hadda meel yaroo carruurta ku ciyaaraan. Haye, soo daa. Kow, labo. Wey, waa ka baxsatay. Dadka meesha jooga dhan adi afnadara inay ku hadlaan maa moodaa? Dee waa maya hoy, meesha waxa waaye waa tourism waaye. Waxaa joogo dad English.
On the share to access the the thing.
Oh. Oh. Alla, anaga gacanka Ingiriis igu dharbaaxay wiilkayga. Ingiriis igu dilay, Ingiriis. Wallahi Ismaaciil Ingiriis nagu dilay. Haye, halkaanu soo fuula ilaa halkaanu kasoo degayaa. Waa park yara carruurtiina ku ciyaaraan loogu talagalay. Biyihii dhinacaas waa, qaybta kale waa idin geynaa haddii Ilaahay idma. Qaybtan waaye. Ilmaha aad iyo aad uga heleen, fahanteen? Ilaa ay korma, ilaa ay korma fuule. Haye, soo soco markaan arkay bal saa u fuushid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawi degan waaye. Ajaanib baa u badan meesha. Netherlandes iyo ajaanib baa jooga. Ee wadamo kalea laga kala yimid. Waxaa halkaa buuxo waa gawaaridoodii asxaabta. Nin walba gaarigiisu wataa. Haddaan nin walba wuxuu wataa gaariga wadankii uu ka yimid. Alla hooyay, wallaahi alcadiim, waa qifaar lag adduunkan. Hawshan howl yar maahan aa ku jirtid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah hadda waa wataa meesha afuul laheed. Intee u socotaa Ismaaciil? Xaggee u socotaa? Please soo deg hooyo, waa dheer tahay. Tartan baa la galay meeshaan, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa, tartanka orodka.
Waxaa jira markaa meelo badan oo lagu ciyaaro oo caruurta ay ku ciyaaraan baa jirto. Halkan hadda saaka noogu horeyso markii aan soo baxnay waa meel yaroo wey xoogaa iska weyn weeyaan, biyo marmarayaan, wixii caruurta fuulfuulayeen buu leeyahay oo ay ilmaha ugu talagaleen inay iskaga ciyaaraan. Waxa kale uu leeyahay, asxaabey, yacni waxyaalo aan halkan lagu soo koobi karin. Horta dad waaweyn iyo dad yaryarba halkan waa yimaadaan. Laba qaybood baana loo kala yimaadaa. Labada qayboodoo loo kala yimaadaa inii sharaxaya, waxaa rajeynaya inaad si fiican ii dhegeysataan. Meeshaan horta waxay ku taalaa reer Holland, Barabandigay ku taalaa, Barabandiga Noord Barabandigay ku taalaa uu kaamkan uu ku yaalaa ama kambeynkan uu ku yaalaa. Labada qaybood ee loo kala yimaado waxa ay kala yihiin qayb dadka waaweyn oo nasasho u yimaado iyo dabaal, iyo caruurta yaryarka ah 12 sano iyo wixii ka yar. Waxaa jiro caruur kuray ah oo joogta oo nasasho u timid, baaskiiladooday wataan, xayawaanadaas iyo meelahaas iyo duurarka. Meesha waa baadiye baadiye camal bay iska soo warwareegaan. Waxaa kaloo jirto dad oo aan ahayn, dad aan ahayn, maxaan ku rahdaa, caruur yaryar aan ahayn oo iyaguna dad waaweyn ah baa jiro oo maaragtay yimaada. Marka anuu had saa u gartay, labada qaybood oo loo yimaado waxa waaye waa qayb nasasho ah oo dadku ay nasasho u yimaadaan, inay ku nastaan ay u yimaadaan. Qaybta kalena waxay u yimaadaan inay caruurta ku ciyaarsiistaan. Waxay wataan baaskiiladoodii wataan. Dadkan cadaanka ah dad diyaarsan waayo, waa wadankeedii joogaan. Waa adigoo day jooga Hargeysa ama Xaliimo oo joogto Burco ama Caashoo joogta Beledweyne ama Ruqiyo joogto Muqdisho weeyaan, ma fahanteen? Marka nin walbaba wixiisa diyaarkiisa wataa, laakiin dadkeena hadda anaga oo kale adeegeenay waxeena iyo wixii nolol maalmeedkeena ahayna iska soo qaad, waxa dharkeeniyaa wadanaa biste, wax kaloo aa wadana ma jirto, ma garateen? Dadka marka dad diyaarsan waaye. Saa arkaysaan baakinkan intaa la eg oo weynanka badan aa ujeedaan, waxaa joogo intaasoo gawaari ah oo kala gedisan aa joogto. Gawaarida meeshan joogto waxay ka kala socdaan adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. War waxaa arkaysaa just now waxaa iga soo horbaxay day Poland waaye, waa gaari Poland, waa Polandes. Hadda iga soo horbaxay Polandes waaye. Waa saas waaye. Jarmalaa joogo dad indho oo bulbuluug, indho cagaar oo jaajaalo. Netherlandka inta badan indhahooda bulbuluug waxaas malaa, mogtahay? Indhaha Afrikaanta inta badan Netherlandka leeyihiin, mise anaa la qabsaday, ma ogi. Dad wada indho buluuga iga soo horbaxay. Waxa kale meeshan ay leedahay monkey town way leedahay. Meesha monkey town la leeyahay oo ilmaha ku ciyaaraana way ku dhex taala iyaguna. Mid yaroo kooban baa ku taala oo ilmaha ay ku ciyaarayaan. Habeenkii disco waa loo sameeyaa. Day hadda gaari iga soo horbaxay UK, taarika UK waa halkan, waa taarika UK. Waa iska lugeynayaa, codkan waa inii saarooya, waan iska dhex lugeynayaa, xorxeradaan iska dhex lugeynayaa. Marka meeshan waa meel laisku arka weeyaan, asxaabey. Dadka ugu badan oo joogana waa dad oo, maxaan ku rahdaa, oo banaanka ka yimid waaye, ma garateen? Marka maasha Allah, aad iyo aad horta ilmaha uga helayaan. Labada kooxa inii soo sheegay, koox 12-ka sano ilaa wixii ka yar ciyaar ayi noocay ka helayaan iyo dabaashoodii. Dadka waaweyna meel degan oo aan qayliya buuq lahayn oo qurux badan oo degan oo jawi macaan weeyaan iyo dabaashooda. Haddii labadaa iyaguna isku helaan dadka waaweyn, wax kale ma rabaan. Maaqa inaa ogtihiin in kale, wax kale ma rabaan dadka waaweyn. Marka cadaankan waxay sameeyaan xoogaa baaskiilkoodana waa kusoo socdaan, dabaashoodaasay ku jiraan, banaankoodaasay barbecue ku samaystaan. Beri barbecue u yaal, wax walbaa yaala. Maca caruurahooda waxay u wadaan baaskiilooda u wadaan, dharkooda meesha way ku dhaqan karaan. Kaale iska arag. Waxay leedahay restaurant, waxay leedahay coffee, waxay leedahay iceka, dukaamada iceka laga iibsado. Waxay leedahay dukaan haddaa wax soo ilowday aa ka dhex gadanaysid. Waxay leedahay hoos artiskii haddaa xanuunsatay. War waxaan ku dhahay inclusive meel dhihi jiray oo meel dhammaystiran waaye, ma fahanteen? Dadka haddii xataa qofka hadduu wax gaaro deg deg ambulanska iyada ordaysa imaanaysa. Day Dutch gaari kale iga soo baxday, waa Dutch. Hadda inta codka inii duwaay waa gaarigii saddexaad oo iga soo horbaxay oo kataarika wadan kala wato. Marka meesha waa meel noocaas waaye. Quruxdeedana lagama sheekeyn karo, asxaabta, quruxdeedana lagama sheekeyn karo.
Caruurtuna waxayba iskaga baahan yihiinba. Anuu haddaan u fiirsado, meeshaan waa meeshii restaurantka oo cuntada lagu iibinayay, adeega laga soo qaadanayo waaye, ma fahanteen? Teeda kale dad baa imaanay, dad baa sii socda, dad baa soo socda, dad baa sii socda. Ani baatigayga xirnaha waa iska dhex wareegaya, wallahi iyaga taala saasaa dhex wareegaya. Waxaa jira marka asxaabe dad badanoo waxaa jiro imaanaya meeshaan, dad badanaa sii socda, dad badanaa imaanaya, maasha dadka. Dad badan haddana waxaa jiro oo u imaanayo, ku fiireynayo, maxaa la yihahdaa, xaflad ku dhiganayo dhalashadoodii. Hadda fiiriya dadka halkan degan oo kale, dhulkay kiraysanayaan, dhulkay kiraysanayaan, lacag yaray dhulku kiraysanayaan. Korontadii wixii o dhan meesha ugu jirta waa loo soo jeedayaa, biyahooda meesha uu leeyahay, musqulaha public baa jira oo meesha ay galayaan, dharkooda meesha ku dhaqanayaan. War bilay degnaanayaan, bil ka sheekeeya. Wax walbay wataan, maca tiifeygooday wataan, waa shooladoodii wataan, sariirhoodii wataan. War wax aysan wadan ma jirto. Marka dadkan waa dad tashtay, dadkan waa dad tashtay, wallaahi bilaahi. Hadda fiir meeshaana soo galay, waa ice creamka, waa self service baa la dhahaa. Adaa waxaa gadanay, adaa lacagta bitaal garaynay, sharaabkiyaa yaala, adaa qaadanaysid, cid ku ilaal, cid ilaalinaysa ma jirto xataa. Meesha waa cidla, waa iska dhex adeegane. Dawj waa kaas. Haddana gaari Jarmala oo reer Jarmal baa waa nagu soo yaacayba, wallaahi bilaa kuwii reer Jarmal ahaa baa nagu soo yaacay. Annaga meesha waa meesha ugu weyn baa isir dharka lagu dhaqoona hormaraya. Anyway, taarikadan maba garanayo, waddanaan garanayo ma aha, magaca kuma qorna, laakiin Dawj baa meeshan ka buuxo, reer Dawj baa ka buuxa, reer Jarmal baa ka buuxa. Meesha lagu dhaqo shukumaanada iyo meesha lagu dhaqo weeyaan hormaraya. Almuhim, caruurta meeshaana soo galeen, ice cream waxbaan ka raadsanayna, waxna la hadlaan weyne. Gabadheeda mar dambe tiri, "Hoy, waa self service aan u malaynaa meeshaan, waa adiga waxaa iska gat." Marka ice cream waxbay gadgateen oo waa ka soo baxnay. Faransa xataa waa joogaa, gaarigaana waa Faransiiska wey. War meesha waa lasku arka, waa lasku arkaan ku dhahay, kaala arag waa, ma fahantay? Baakinada waxaa gawaari ajnabiga ka buuxa ma malayn karaysaan. Intaan hadda caruurta iyaga wallaahi qanaacay u tahay, caruurta keliya maahan, aniga xataa waa qanaacay, qanaaco waa ka qanacay. Fiiriya marka way kala duwan tahay dadka Yurubta kale ka yimaada iyo dadka ka yimaada Holland. Laba qeybaa la kala dejinaa, ka sheekee. Kuwa meelaha wadamada kale ka yimaada European campaign ugu qoran, ka sheekeeye. Dadka Yurubta kale ka yimaada magac kalaa ugu qoran kaambahooda, meeshooda. War meeshan waa tashteen dadkan, waa tashteen ama lumaa. Hadda walaalayaal waa iska socdaa, guryuhuna waa isku wada egyihiin, waana inila sheekeysanayaa. Waxaan jeclaystay maanta inaan inila sheekeysto. Meeshaas intaan fariisto sooma oran carruurta igu ruxa, igu ruxa sooma oran. War dadka maaragtay oo dhalashada le xataa dhalashaday ku dhiganooyaan meeshaan. War ma haysaane, dhalashaday ku dhiganayaan, markaasay maxaan ku idhaahdaa saa ugu raaxaysanayaan. Waxaan moodayay meeshaan in gadaal laga soo wareego. I don't know. Si u qurux badan tahay asxaabta. Caruurta halkaas tenniska ku ciyaarayaan, waa meesha tenniska ay ku ciyaarayaan weeyaan. Waxaa inoo hartay qaybtii kale dawaasha oo iyadana VIP ah oo inala soo wadaagi doono hadduu Ilaahay uu idmo. Waxaa rajaynayaa maalin wanaagsan aa inii rajaynayaa, anigana maalin wanaagsanay ii tahay. Aad iyo aad baan maaragtay u fiicannahay, inankana caafimaadkaasa inii rajaynayaa. Video dambe oo xiisihiisa leh iyo walaashiina inila channelka subscribe ka saar, like gare, asxaabtaada u sii share gare, comment qurux badan noo soo qora. Bye bye.